Dinow, anigoo ina yaroo 15 jira oo markaa dugsiga dhexe sii dhammaynaya ayaan telefoonka walaashay waxaan markaa Facebookan ka furtaa telefoonka walaashay.
Hay.
Marka Facebook markaan ka furta, adu inan baa isbaranay, inan baa iska baranay telefoonkii Facebookii.
Waa
Marka Facebook inankii iska baranay, aan muddo isla sheekaysanay 6 bilooda. Marka aniga weligay ima odhan dee telefoonkan ma adigaa lena, telefoon ma leedahay ma odhan. Dee inaan telefoon Facebook kala hadlay wuu arkaa, laakiin wax lambara ma kala hadlo. Maalinta dambe wuxuu igu yidhi, "Lambarkaaga iisoo sheeg, waxaan rabaa inaan lacag kuu soo diro."
Hay. Hay.
Waxaa ku lambarba ma lihi. Wuxuu igu yidhi, soo adiga haddaad telefoonka igala, moobilka igala hadlee, messengerka igala hadlee, Facebook gale. Waxaan ku yidhi, Facebook waan leeyahay, walaashay baan ka furtaa. Walaashay markaan ka furto aan kula hadlana waan xidhaayo, waan ka baxaa.
Waa gartay.
Laakiin wax ma garanaysaa aan leeyahay ma jiro oo maaragtay moobilba ma lihiba. Wuxuu igu yidhi, waxaad samaysaa lambarka walaasha ayaan lacag kuugu soo qorayaa, lacag kuugu soo dirayaa. Lacagta markaan kuugu soo diro, moobilna soo iibso, lambar soo furo, simicard.
Hay.
Maxaan ku idhaahdaa, markaa waagaa waxaa jiray telefoonada markaas Somtelka
Hmm.
ee freega lagu hadlo dee wada maaragtay sida lineka oo kale freega ahaa ayaabaa jiray lambar free oo Somtelna soo furo.
Hay.
Adiga wixii oo dhan baan soo samaystay, lacag buu ii soo diray. Lacagta markii ii soo diray, walaashii baan ku iri, walaa lambarkaaga inan baa lacag iigu soo diraya oo mobil baan iibsanayaa.
Hay.
Waayahay bay igu tiri walaashay. Sidiiba aniga walaashay isku raacnay, maadaama iyada magaceedu ku qoran yahay. Bay igu tiri walaashay, sidiiba aniga walaashay isku raacnay, maadaama iyada magaceedu ku qoran yadiin. Waa la soo galay, telefoon baa soo galay
Hay.
marka haa.
Walaalaha, waad arkaysaa inaan sheeko gurayahay, soo wac bilis.
Naga daa wicitaanka laydinku dhufay. Deetana waxaa dhacday walaashay sidii bay lacagtii iigu soo qaaday. Lacagtii markii ii soo qaaday, iyadaa bay ila soo iibisay moobilkii, bay ila soo iibisay simikaarkii bay la soo furtay, isagu iyo firiya wixiiba dhag bay iga siisay. Anigii markaa reerkaygu ma oga hawshan oo dhan.
Waan gartay.
Wixii soo hareen aniga walaashay waa kala qaybsanay. Wixii soo hareen aniga walaashay waa kala qaybsanay. Macnaha ma qofku daawanaya qofka ku soo wacwaaya?
Ku soco yeelka, ku soco.
Ma qofku daawanaya, Muxiidi?
Haya, ku soco.
Markaa waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa, aniga inankii sidii baan ku wada sheekaysanay. Muxiyadiino, jacaylkii adduunka ayaan u qaaday.
Hmm. Haye.
Jacaylkii adduunkan, jacaylkii adduunkaadan ku qaaday, heesta baabay ku soo dhacday. Aduu jacaylkii adduunka inankii u qaaday, waan isjeclaanay. Maxaan ku dhahdaa, sawiradeydii u diray, sawiradiisii buu ii soo diray. Maxaan ku dhahdaa, adigu video call baa mararka qaar iskula hadlanaa, messengerka. Adigu waxaan ku uri bes baan noqday.
Haye, heesta ma imkaad nagu dul samaynaysaa ogaas mise waa hees jirta?
May, walaahi way jirtaa.
Waaya.
Waxaa dhacday markaa adigu xaaladdu markii halkaa marisay, waxaa dhacday inuu markaa inanku Maraykan buu joogaa.
Haye.
Inanku markaa Maraykan buu joogaa. Wuxuu igu yiri, waan imaanayaa, inaan is aragnaa rabaa. Wakaa waayahay baan ku yiri. Horta intuusan iman wuxuu igu yiri, waan baaqday, alaabtan kuu diyaariyey wixii oo dhan. Markaa mobil buu ii diyaariyey, waxyaalo ii diyaariyey hadiyada ah, waxyaalo badan uu baaqday. Markaa inan buu iigu soo dhiibay ay saaxiib yihiin.
Waan gartay.
Inankii buu igu yiri, alaabtaas maaragtay qoftaas nambarkaa wadata iigu gee. Wakaas aduu alaabtii uu inankii ii keenay. Inankii markuu noqonayay aniguna alaab baan ugu dhiibay.
Haye.
Sawiro iyo hadiyad baan ugu dhiibay markaa.
Waan gartay.
Markaa xaaladdu markay halkaa marisay, waxaa dhacday muddo ayuu haddana sidii ku sii maqnaa. Markuu muddo sidii ku sii maqnaa, adiguu soo degay, Wuu yimaaday. Markaa walaashay baan ku idhi, dee wakaasi ninkii wuu yimaaday, inaan is aragnana wuu rabaa, ma garanaysaa sidaan isku aragnaa, maxaan sameeyaa? Anigu waan ka baqayaa ninkii inaa ii raacda weeyaan.
Haye.
Isagii baan la hadlay, waxaan ku idhi aniga keligii ma soo bixi karo, walaashay haddayna maaragtay markaa ila socon waa layga shakinayaa.
Haye.
Marka waxaad samaysaa baan ku idhi, walaashay hay soo raacdo. Walaashay isaga waan isbaray, arrinteedoo dhan way la socotaa markaa.
Waa kow. Haye.
Waayahay bay tiri, waayahay buu igu yiri, wuu iga aqbalay. Adigu hoteel buu degay, hoteelka xaggiisa hoosaa ugu tagnay, aniyo walaashay baa israacnay. Maxaan ku dhahdaa, cashuu noo dalbay, waan la soo cashaynay, cabaar baan la fadhinay. Walaashay dee way naga xishootay, mid telefoon ku hadlasay iska dhigtay oo telefoon u soo dhacay, halkaas nooga kacday. Intii baanu iska gaargaarsiinay dee oo maxaan ku dhahdaa wada sheekaysanay.
Maxaad iska gaadhgaadhsiiseen xabadii sare?
Yacni waan wada sheekaysanay, maaha wax kale maaha yaa.
Haye. Waan gartay.
Intii markaan wada sheekaysanay, adigu habeenkii markaan wada sheekaysanay, cabaar meesha fadhinay bes, dee waan teganaa baan ku nidhi, xilligaa intaa in ka badan ma soo maqnaan karno meel ha saacad markaan la joognay.
Haye. Sida shimbiroo kale ma u yar sheekaysateen?
May, waaban ka fogahayo, saas iskaga soo horjeednaa, maba isgaari karnaba.
Waan gartay.
Wax Islow ah ma jiraan, ha wareerinina. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa aniga walaashay aan soo tagnay, gurigii baa iska imaanay. Habeenkii markii maxaan ku dhahdaa xaafadda la kala seexseexday, dee miyaan seexanayaa bahal ninoo adyaabisid buu ahaa.
Ma dheeraa?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa isoo wacay, isagoo qudhiisu iigu qancayo. Waxaan ku iri waan kugu qancay, waan kaa helay, waa ku sii jeclaaday, jacaylkuu sii laba jibaarmay, wakaa waa inaan reerka kaa soo doonaa, wax waliba ha dhacaan, waa inaan isguursanaa oo welibana hal bilaan haystaa inaan ku soo arko oon kaasoo noqdaan rabay, laakiin qorshahaygiyoo dhan waan bedelay markaan ku arkay kadib.
Haye. Aha. Haye. Oo markii hore ma ruuxaan buu ku moodayay? Soodigii sawirada xataa hadiyad ugu diray.
Markii hore barobiyo rooxaanta iga dhexalda soo kale moodaya baan is idhi.
Haye.
Waxaa dhacday markaa waayahay baan ku idhaahday, anigu qudhaydu waan rabaa.
Aha.
Adigu xaafadii iyo reerkii baa loo sheegay. Xaafadii iyo reerkii horta markii hore waa la ii diiday oo waxaa la yidhi gabadhii ka weyneed baa joogto, gabadheer miya waalanta, annaga fadhiiso xishoodo, yaa waxaa ku baray.
Oo maxaa ka oo maxaa ka galay gabadha ka weyn ma isku weelba? Haye.
Marka adigu gabadhii weyneed waxay tiri anigana hay ceebeynin hooyo bay ku tiri, gabadhii weyneed baa joogta ha oranina, oo anigana ceeb de waxba ii dhimasaa kelmadahaasi, waan ka xumahay inaad sidaa tiraahdaan, inanta iyo ninkana way isjecel yihiin, way israbaan, ee maxaan ku dhahay intay isla socdeen oo dhan aniga xaalkooda ogaa, hala siiyo, haddii kale wallaahi anigu guriga waan idinka tegaya mar dambe haddaad tiraahdaan gabadhii ka weyneed baa joogta.
Haye. Saacadda laga bilaabaana waa ka yar bay tiri.
Haa, marka hooyo waxay samaysay ayadoo gabadha walaasha ixtiraamasa oo waxyaalaha ay ka xumaatay lagu ixtiraamayo ayaa ninkii sidii laygu siiyey.
Haye.
Bahal aroosa ayaa noo dhacay.
Waa kow.
Meherkii baa dhacay, arooskii baa dhacay. Marka wuxuu yiri ma doonayo inaan guri dejiyo maadaamay gabadh yar tahay, waxaan rabaa inaan bil baan joogay. Horta bishii waaba isa soo bahalkiisatayoo 21 cisho keliyaaba hadhayba, 9 cishaa markiiba tegey intii meherka iyo doonista iyo waxyaalahaas way isku soo yaryaraatay.
Maxay soo bahalkiyeystay? Ah, waqtigii baa ku yaraaday.
Haa, marka wuxuu yiri aniga bil baan haystay awal, bishiina 9 cisho saa ku tegay, 20 cisho hadhay, 21 cisho hadhay.
Haye.
Marka waa soo noqonayaa, marka dambe soo noqdaan insha Allah waqti badan.
Dee Ugaas intuuna soo noqon xagee waa soo noqonayaa noo geysi meel baynu sugaynaa.
Sug sug sug, maye meeshaa sugaysa, anigu qudhaydu ma jecli inaan dhaafee waalanta.
Haye.
Waxaa dhacday markaa adigu arooskii baa noo dhacay. Hoteel baa habeenkii hoteelkii 7 cashan hoteelka deganeyn, hoteelkii habeenka aroosku ka dhacay qeybta jiifka ayaa 7 casho aan deganeyn.
Haye.
Deetana waan ka soo wareegnay guri yaroo goglanoo kombuleeda Ayaa waxaan imaanay intii kale laba wiig oo kaloo hadhay.
Waan gartay.
Adigu maxaan ku dhahdaa, hal wiig baanu gurigaana deganayn, wiigii kalena waxaanu tagnay magaaladii, ma garanaysaa, ka duulaya diyaaradda ka raacayay.
Haye.
Waxaan ku iri saddexdaa wiig waa 3 wiig oo noloshayda, ma garanaysaa, aan de ilaawi karinba.
Waa koo.
Waxaa dhacday markaa adigu waxaa dhacday habeenkii, ma garanaysaa, adigu wuu tegey oo maxaan ku dhahdaa wiigii u dambeeyey hotel baan deganayn. Hotelkii markaan aanu maaragtay toddobada cashaana deganayn, airportkan geeyey, anigu hotelkii waa kusoo noqday. Maxay mar allihii markaan hotelkii kusoo noqday oohin.
Maxaad xasuusanaysay, Ugaas?
Wuu iga tegey.
Markuu kaa tegay kadib maxaa qalbigaaga soo gelayo? Maxaa kuu sasawirmay?
Laabtii kululay.
Haye.
Wuu iga tegey. Mar allihii markuu saa iiga tegey, intuu tegayey, intuu diyaar garoobayey, waxba caadi baan ahaa.
Haye.
Markuu diyaaradda korayey aan isa sii hagaranayna caadi. Ma soo noqday hoteelkii, ma imaaday.
Hoteelka maxaa kugu soo celiyay, Ugaas? Kaba dhamaatay.
Dee hoteelka Boorsadayda iyo waxaygii baa yaalla, soo maaha?
Haye.
Hoteelka dee alaabteedii baa taala, ilaa anigu lama raacaynin.
Waan gartay.
Waana sii seexanayo, habeenkana waan joogayay hoteelka.
Haye.
Oo subaxaan ka baxay, isaguna subax buu baxay.
Waan gartay.
Adigu mar alihii markaa hoteelka kusoo noqday oohin baan heqaqaqaqaqaqa, waan ooyey ooyey ooyey, sidaan u ooyey muxuudiino waan ku seexda.
Ugaas, hoo tiishka iska tir ilmada.
Si waa mahadsan tahay.
Haye.
Ugaasa markaa maxaad u xiistay oo aad u ilmeynaysay?
Allah, dee waxaan u xiisay, dee ninkayga baan u xiisay, sida yaradaan u noolayn, cuntada yaradaan wada cunaynay, cuwaaftii aanu ka dhigananay wax kasta cuwaaf.
Haa, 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 ninkeedii oo xiistay waa.
Waxaan ku iri dharag dhacsigii yarahay, qosolkii, wax badan dee.
Habeenkii u dambeysay salaanta ka waran, Ugaas?
Habeenkii u dambeysay waa mid aan la aragoo la maqal xataa. Waxaan ku iri saas miyana qalad ahay kowdhe.
Haye.
Halkiibaa maxaan ku rahdaa, waan iska seexday, waan gam'ay. Markii aan hurday ilaa iyo markaa wadamada Carabaha, adigu Dubay buu transit kusii ahaa, uu isoo wacay meelaha markay ahayd salaadii casar adag oo kale buu isoo wacay. Markuu isoo wacay baan codkiisi mar alihi markaan maqlay waa min hadli kari waayay.
Haye.
Markaas wuxuu igu yidhahdaa, maxaa kugu dhacay ugaaso? Waa ooyayaa, maogtahay, waa hadli kari laahay.
Haye.
Codkaygu dhan wuu isxiray. Markaasuu igu yidhi, maxaa ku helay? Bal kamarada iga qabo.
Haye.
Wuu furisaa, wejigu way casaaday, indhuhu way casaadeen.
Waa.
Maantoo dhan baan ooyay, sidaan u ooyay waana seexday. Markaasaan wejigiina wuu ka yar bararayba.
Haye.
Wejigii markaan ka yar bararay.
Dadkii maxaa qaatay?
Anigaa xidhay Muxiidiinow, way taagan tahay shaashaddu, warqad buu soo diray, wayna daadinaya. Markaa 400 geeya shaashadda, insha Allah waa idin furaya. Ku soco, Ugaas.
Marka waxaa dhacay, saxaabi shaashada inoo garaaca, aniguna waan jeclaa ina sheekada iga gurtaan, waa idin weheshadaa.
Haye.
Marka waxaa dhacday uu i arkay inaan ooyo, wuxuu igu yiri, anigu maantoo dhan waxaan ka fikirayay hal mar xataa yacni ilmo yarna kamay soo dhicin ugaaso, tolow xaaskaagu ma ku jecla miyaa? Maantoo dhan waxaan isweydiinayay, aan ka fikirayay intaan diyaaradda sii saarnaa, hal marna xataa murugo kamaa dareemin, ma sidan oo dhan baa u qarsataa murugada?
Haye.
Maxaa ma garanaysaa, waan ku aamusin lahaa, maxaa horteeda ugu ooyi weyday? Markaasaan kuri waan kaa xishoonayay. Markaasuu igu yiri, aamus, ha ooyin, waa kuu soo noqonaya. Markaasaan kuri, goormaha soo noqonaysaa? Waa ninka sii socda.
Haye.
Goormaha soo noqonaysaa? Markaasuu dhaqsaan u soo noqonaya. Aan kuri, been ha ii sheegin. Markaasuu yiri, inteen leeg baad rabtaa inaan ku soo noqdo? Aan kuri, hal bil markaa maqan tahay.
Haye.
Adigu wuxuu yidhi, insha Allah horta bal aan nabad tago oo aan maaragtay markaan tago wadankii oo aan nabad tago, insha Allah baan ka wada sheekaysananaa.
Iska aamus, ha ooyin, anigu waa kuu joogaa, waa ku jeclahay, wallaahi anba xaaladaas way igu adkaatay, inaan kaa tago aad bay iigu adkaatay.
Mhm.
Adigu cabaar baa halkaa isla calacalnay. Waxaa dhacday markaa adigu wuu tegay, wuxuu igu yiri saacad kadib baan baxayaa. Markaasaan kuri waaye intaa ma ila hadli kartaa? Waayah baan ku waayah buu igu yiri, waa kula hadli karaa. Wuu ila hadlay, ila hadlay. Markuu waqtigiisii 30 daqiiqa ka dhinayd buu igu yiri maaragtay waan tegayaa, telefoonkana waan xirayaa, markaan sidaa u nabad tagana waan ku soo wacayaa. Waayahay baan ku yidhi.
Haye.
Markii baan yar hagaagayba oo aan codkiisii maqlayo, cabaar isa sabay baaban cuntiyo khudrad yar iyo wax doondoontayoo hoos u degayo. Haddana maxaan ku dhahay, markaan cabaar hoos joogay xoogay layr soo qaatay, banaanka iska soo wareegay ayaa maxaan ku dhahday fiidkii markay ahayd ayaan gudaha iska soo galay sidii oo kale.
Haye.
Muxiyadiinow, mar allihii markaan qolkii soo galay waxaan sidii oo kale ooyey.
Waxbaa saa kuu soo horumaraya ilaana. Haye.
Haa, Allah, aniga haddada ay hormareen waxaasi kowdhi.
Waan gartay. Haye.
Waxaa dhacday markaa halkii
Ogaas garan garan iyo wax ma ka sii reebatay?
Inaa lilah, maya, isagaaba ka tegay qaar badan.
Haye.
Deetana mar alihii markaan maxaan ku idhaahdaa aan qolkii haddana soo galay baan sidii oo kale waan ooyay, waa muraara dilaacay.
Waan gartay.
Waaniga muraara dilaacay, waaniga ooyey. Adigu cabaar markaan iska soo jeeday hurdadii way iga guurtay oo hurdo waan gami waayey oo cabaar baan hurday markii hore.
Haye.
Sidaan u soo jeeday, u soo jeeday, u soo jeeday, u soo jeeday, waagu ii baryay.
Nafis walaal, inta wax lagu baray baa lagaa tegay. Haye. Biyo cab.
Haa. Haa, waagu ii baryay.
Haye.
Waagu markuu ii baryay saan u soo jeeday ayaan cabaar seexdayoo adigu in yar markaan hurday ilaa 2 saacadood badanay soo wacay. Waa kii igu yiri waa nabad tegay, xabiib see tahay, ma fiican tahay?
Mhm.
Kamarada furo, wejigii ma kugu fiicnaada, indhihii casaanka ma kaa biceen? Kamaradii baan furtay, saa dee waa gabadhii. Haddana saa u dhigay telefoonka, maxaa la ooyeysaa buu igu yiri, aniga iyo adigu waa isku soo noqonaa, sidii qofaan kuu soo noqoninoo kale u ooyose, maxaa teeda kale waxaad samaysaa
Mm.
iminkadan hoteelka bedelo.
Haye.
Markaa garee wuxuu igu yiri waan kuusoo sheeko dhaafay, iska yar joog ilaa 2 cisho.
Haade adoo le caawa keliya taan hoteelka seexanayaabaa noogu war dambeysay.
Haa.
Haye.
Markaa wuxuu igu yiri hoteelka bedelo, qolka bedelo ama hoteelkoo dhanba bedelo, hoteelka la tag.
Haye.
Waa aniga qolkii baan bedeshay, hoteelka lama tegaya baan kuli, qolkaan bedelanayaa, sida koleyba berri baan ka baxayaa ee marba meel ma aadi karaya, waa igu dhibe hoteelka.
Markaa qolka bedelo markuu ku leeyahay, yacni wuxuu kugu yidhi xasuustan iyo waxaan weeye wax dhibaatada kugu haysa, qolka iska bedelo.
Haa. Haa.
Haye.
Adigu hoteelkii qolkii baa la ii bedelay. Kuwii rabsasha u tegay waxaan kuli qolkii iga bedela. Qolkii baa la iga bedelay. Miyaa xanuunsanaysaa? May walaalo, qolkaan rabaa in la iga bedelo. Qolkii baa la iga bedelay, qolka la geeyey.
Mhm.
Halkii baan iska joogay. Habeenkii dhan buu ila hadlay, wuxuu igu yiri tabcaan baan ahay, ma kula hadli karo intaan ka badan, waan seexanaya, adna iska seexo, aroortii safar baa tahay. Adigu aroortii baan sidii baan ku seexday, shantii subaxnimaan kacay, waan tukaday. Markaan saa u tukaday, asxaabi shaashadii noo garaaca, ha laydinka furee, la'aantiin wallaahi waa abaare. Marka
Faadimo, dadka wadda ka soo qaad.
Faadumay ka qaad, way wadaane.
Waxba ma hadhin, waan idinla wadaa amba. Waan idinla wadaa 2 daqiiqo ee inta ay ku dhacayso 5 daqiiqo wada afartaa daqiiqo. Waan idinla wadaa amba, gacanta way daashay.
Marka marka waxaa dhacday safarkii aroortii markaan sidaa u tukaday waan diyaar garoobay, habeennimadaan sii karaystay baabuurka hoteelka igu soo marayaa.
Mhm.
Hoos baan u sii degay, boorsadeedii waxaygii oo dhan bay hagaajistay. Hoos baan u soo degay, boorsadii baa la ii qaaday, gaariga la ii saaray.
Haye.
Waan baxa.
Waan gartay.
Maalintii dhan sidii baan ku sii socday, magaaladii baan tegay, gurigeyga baan markaa tegay.
Haye.
Gurigeyga markaan tegay diiqad waxaan sida gurigan inaan weliga ku noolaan jira, hadda waa gurigan saddexda wiil ka maqana.
Maxaad ka diiqadoonaysaa marka?
Waxaa ma ka diiqadoonaya haddii noloshii yareyd ee hoteelka yaraayo, cuntadii yareyd oo ninkayga marba halkaa alaabta ka geliyay, marba gacantaas qabsanayna, marba meel wax ka soo iibsananay.
Mm.
Yacni noloshan ma intaad noloshaa gashay baa nasiiba haddana noloshan ku soo noqotay.
Haye.
Gurigii markaan tegay baaban oohin iska qabsaday haddana.
Walaashay bay ku tiri, maxaa walaal ku helay, maxaa kugu dhacay? Walaashaan qol isla seexan. Markaasaan ku uri ninkaygii maan rabaa yaa.
Nin beer. Waay.
Walaashay waxay ku tiri, walaal xishooda aamusay dadku ku maqline. Markaasaan ku ninkaygii baan rabaa, anigu gurigan ma rabo.
Haye.
Naayaay waad kibirtay baa laygu yidhi.
Haye.
Walaashay waxay leedahay walaal walaal xishood. Adigu markaa dhahdo ninkaygii baan rabaa, walaashay way igaa kacasayo sidii banaanka inta albaabka furtay dadka eegaysaa is leedahay ma laydin maqlaya camal.
Haye. Iyadii baa kuu qajilaysa.
Haa, aniga bay iga tahay waan qaracan baabanahayba.
Haye. Haye.
Adigu markuu maaragtay telefoonka igala soo hadlaa, mar alim intuu ila hadlaya caadi baan ahay, mar alim ma dhiga telefoonka wabaa waaban ooyaya. Walaashay waxay ku tiraahdaa na mid xanuunsanaysaa, na dadku inay ku maqli, na aamu, na aamu.
Waa
Muxiyadiino sidaan u ooyayey ayay bili ii dhammaata.
Hmm. Haye.
Isagu markuu intuu ila hadlayo uu ila sheekaysanaya, xabiibi ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay, ma ii xiistay, ma kii kanse. Anu waxaa leeyahay goormaa imaan?
Halkaasaad degan tahay adigu goormaad imaan?
Haa, goormaa imaan, goormaa imaan bay igaga dhigtay.
Haye. Waan gartay.
Waa kaygu uri xabiibi imikaan tegay, imikii markiiba ma iman kara, waan shaqaynayaa, markaan shaqeeyo kadib ayaan imaanayaa, waan kuu soo dhaqsanayaa, waa kaa ha warwarin, waa kan.
Haye.
Adigu waxaa dhacday markaan bil joogay ayaan
Markaa markaa ma uga yacni xasuus iyo wax ma u yar wax ma soo yar xasuusinaysaa?
may hadduuba in yar maaragtay anigu intuu wax iga sheekaynayo, xabiibi habeenkan halkaa soconayna ma xasuusataa, habeenkan cuntada caynkaasa, cuntooyin aan barayo anigu aan jeclaa baa jira, cuntooyin isagu jeclaa oo aan isaga dartii ku bartay baa jirta.
Codkii libaaxa iyo codkii dacwada iyo.
Hmm.
Cadaradiisii oo maaragtay xabad cadar oo iiga tegay oo mar walba cadarka markuu isku shubo ma ku oran jira alla cadarkaasaan jeclay markaa isku shubto, cadarkii xataa wuu iiga tegay.
Haye.
Wax kasta markuu isoo xasuusiyay anigu waxaan leeyahay goormaa imaanaysaa, anigu sidan kuma jiri karaye
Haye.
baan odhanayaa.
Waa gartay.
Adugu xaaladii goormaad imaanaysaa sidaan u taagnayn waxaa dhacday Muxiyadiino 2 bilood markaan joogay meel la iga hayo garan waayey. Show uur baan leeyahay mana garanayo, isma idhaahdo sbaad, isma idhaahdo kii ma garanaysaa caalamka Turkigu xaguu tegay, maba xasuusiniba, waaba iska iloobayba.
Hmm. Hmm. Wax waxaad xaafadda uga diiqadoonaysayba lootari baa xaraysay gelin horeba.
Lootarigaba gelin hore waxaan u malaya malaha wiigii horreysayba waan la cararay moogta, waan hor cararay.
Haye. Maasha Allah, warshadaadu waa warshad khatara inaba caadi maaha ogaasoy. Haye.
Ilaa hadda, ilaa hadda marka
Sidaa hadda ma sidii baa warshadu? Maasha Allah.
Deetana waxaa dhacday adigu 2 bilood markaan joogay xaafadii diiqad, isagii diiqad. Marka maxaa ma imanaysid maalin kasta, horta maxaad igala soo hadashaa haddaadan imaanayn?
Haye.
Iga daa ma oo isagii fahmi waayey, anna waxba uma sheeg, yacni ismaba ogiba.
Haye.
Yaa ismaba ogiyo ismaba idhaahdaba ee maaragtay kii baa sameeyey iyo wax ninkii unbaan ku dawaqsana aan leeyahay goormaad imanaysaa waba igaga dhigtayba, goormaad imanaysaa waxaan ahayn oo iga soo baxaya maba jirtaba.
Waa kow. Haye.
Marka 2 bilood markaan joogay ayay hooyaday tiri gabadhan way xanuunsanaysaa baan malinaya, gabadha malaha uur bay leedahay.
Haye.
Walaasha baa ay timi, nayaahay ugaaso hee ma uur baad leedahay? Uur maxaya dee, anigu macnaha waxbaba sameeyeyba dafiraad reer.
Haye. Indha adag.
Haa,
Haye.
anigu macnaha waxbaba sameeyeyba, waxaasaad ku sheekaysaa, waxaasaad waaba layxantaa miyaa, dhag dharkaygii waaba gurtayba, waa idinka tegayaa, waybay caayayaan reerku aniga waybay gabadhii walaashayna walaa raalli ahaw, na hooyo igumay oran, anaa iska kaa idhi, anaa hooyo iska idhi, na walaal iga aamus, na walaal xishood, na walaal aamus.
Haye.
Anigu walaahi waxbaba maad samayn, waan ogahayay, aamu.
Haye. Way adkaatay xaaladdu. Haye.
Halkii baan qaraacan dee. Adigu waxaa dhacday markii dambe ee waan shakiyey, isagii baa ila soo hadlay, xabiibi hee ii waran, see tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka waran?
Haye.
Een, Maxaad u baahan tahay? Marka cuntadii waan cunayaa, laakiin cuntadii ma garanaysaa si aan u cuni jiray uma cunayo. Laba jeer marka waan u baahanahay anoo gaajadii adduunka haysan isla cuno. Markaan laba jeer huro ayaan odhanayaa waan ka dhergayaa, sidii qof dhergayo maaragtay cunto fara badan cunay oo kalean isla noqonaya.
Haye.
Markayga horena ma cunto fiicnay oo sidaan xaggana laygagama shakin, awalba oo cunto xumaayo.
Waan gartay.
Markana ma garanaysaa lacag baan haystayo, marba lacag buu iisoo dirayayo, cunto saqajaan baan cunayay, jabis baan cunayayo, jalaatan cunayayo, maaragtay hooyaday markaa waxay istiri lacag bay haystaa, wixeeda qashinkeedaas iska cunusata, hadeer baahimahayso iska daa.
Haye.
Marka isagii baa igu yiri markuu de iga yaabay, markayga horena de gabadh aada u deganinoo miskiinada oo aamusano oo maaragtay aan hadal badnayn baan ahaa.
Haye. Maad hadal badatay imika?
Waan hadal batay oo anigan 10 su-aalood weydiinay dadka, qofkii la hadlaba xubsanaya.
Haye.
Cunta saqajaan baad ku qoslaysaa, yacni waa waxyaalaha yar, buskud iyo jalaato ama ice cream ama waxyaalahaas weeyaan. Marka waxaa dhacday wuxuu igu yiri xabiibi ii warsee tahay, ma fiican tahay? Kheer xabiib, waan fiicanahay. Maxaa rabtaa? Maxaa doonaysaa?
Mhm.
Markaasaan ku iri anigu gurigeyga waa naca.
Haye.
Xaggaa doonaysaa? Meel aan doonayo dee anigu meel lama aqaanin kale, laakiin gurigeyga maaragtay ma rabo.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi, guriga waan kaa kaxaynayaa, laakiin adna waa inaad waxii samaysaa.
Hmm.
Waxaad samaysaa in uruska soo baadh. Aniga markaa muxiidiina waxaa iga dhacdhacsan ilaa iyo ninkiiyo naagtu isla joogaan muddo dhowr bilooda, dee 6 bilood iyo sanadku dhadhow iyo maaragtay uur lama yeesho. Markaasaan kur uur iska soo baadha, 3 wiig keliyaad ila joogtay, markaasaa leed uur iska soo baadh. Maadaa wax badan bay la joogay, uur iska soo baadh maxaya muxiyadiin. Markaan aan sidaa ku iri wuu qoslay, wuxuu yiri dhegeyso xabiibi, uurku hal habeen keliyaata ayuu ku yimaadaa, Ilaahay baa keena. Wax bini-aadanku maaragtay waqti loo qabto oo waqti ku yimaada maaha. Steji adigu intaa ii samee, lacag baan kuu soo dirayaa. Markaa maxaan ku idhaahdaa? Ma intaan nimanka u tagaan ku idhahdaa uur iga baadh? Waa
Maxaa ii samee buu ku yidhi markaa?
Dee anigu waxaan ku iri uurkan aad leedahay iska soo baadh, 3 wiig keliya ila joogtay, bilo dhanna ilamaa joogin, uurna ma yeelan karo, waxaasna wax dhici kara maaha. Wuxuu igu yiri markaa uu ii dejiyey, wuxuu igu yiri dhegeyso, hal habeen baa uurka lagu yeeshaa.
Haye.
Ilaahi subxaana watacaala hadduu kuugu talagalay hal habeen baa ku yeelan kartaa, hadduunan kuugu talagelinoo 20 sanaan kula joogana ma yeelin kartid.
Waa gartay.
Markaa adigu hal mid ii samee buu igu yiri, waxaad samaysaa lacag baan kuu soo dirayaa, dhakhtarka tag. May baan ku anu dhakhtarka tegi maayo, odhan maayo uur iga baadho, waaba ceeb.
Haye. Maxaa ceeba? Uurkaba ceeb baa u haysataa.
Uurka inaan idhaahdo uur iga baadho baaban ceeb u arkaa.
Yani dadku waxay ku ogaanayaan in lagu qaniinay baad is leedahay markaa.
Haa.
Haye.
Waxaasoo ninka reerkayga kule maalinkaas aragnayba haddaba ninka dhamaan raacay.
Haye.
Waxaan sameeyey markaa wuxuu igu yiri maya intaa i samee, guriga haddaa rabti inaan kaa kaxeeyo sidaa samee. Wallaahi ma iga kaxaynaysaa?
Haye.
Haa, waan kaa kaxaynaya, intaa isoo samee. Haye waaye, waan sameynayaa. Idin naqaab iyo xijaab weyn oo hooyada leedahay baan xidha.
Haye.
Naqaabna waan xidha.
Waa kow.
Bahalka yaraaye ma garanaysaa waaga markaa waqtigaas bahalka yara tastiga lagu sameeyo oo farmasiyada laga soo iibsadaa ma jirin.
Haye. Makaadi baad sii qaaday adkaas.
Kaadi baa la qaadaya moogta. Bahalka yara farmasigan tegey, bahalka keen kaadida baan, bahalkiiba kaadida baan qaaday, dhig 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 dhig, farmasi baan tegey. Qof qof aan garanaya markaan arko suriyo 10 suriyo orod baan cararayaayo gogogogogogo talomayaadkaya qofkaas Qof dadkuba inay aniga i og yihiin oo aniga i eegayaan baan moodayaa.
Haye. Dadku inay ku wada ogyihiin baad moodaysaa. Haye.
Orod baan halkaa istaataabta.
Waa gartay.
Waxaan ku dhakhtarkii baan tegey, farmasii baan tegey ee lagu shaybaaro dhiigaga iyo kaadida wax walba shaybaarka ayaan tegey. Aniga Magacaa waani magacii walaashay sheegtay.
Yaa.
Magacii walaashay baan sheegta.
Haye. Waan gartay.
Magacii walaashay markaan sheegtay Faadime Maxamuud Axmed.
Maxaa magaca walaashaa u sheeganaysaa? Ma magacaaga sheegatid?
Magacayga ma rabo, bal aniga miyay iga maqan tahay walaashaydan aan sheeganaya?
Haye.
Ninkii baan ku uri gabadh baa iisoo dhiibtay Faadimo la yidhaahdee, waxaad samaysaa dee wataase bal ka baadh dee, uur baa laga baariyey baan u malaynayaa. Sug sug aan wacee. Halow, wicitaan beena telefoon. Maxaan ku idhahdaa ka baadh kaad, okay, maxaan ku idhahdaa ka baadh uur walaal, ka baadh uur baa goormaan u imaadaa?
Haye.
Markaasuu igu yiri walaalo waxaad u timaadaa salaada casar marka laga baxa, maaragta nagu soo noqo.
Ah. Haye.
Markaasaan ku uri walaal lambarkaaga haddaad ka waran dee aad ii soo sheegtidba aan lambarkaaga sii qorto.
Haye.
Waa kii uri saasaaba kasii fiican. Waa kii igu uri ma lagu qabaan? Ku uri maya.
Yaa.
Waa kii igu uri ma lagu qabaa?
Lambarkaagiina waad siisay.
Haa, aan ku uri maya walaal layma qabo.
Haye.
Haa, gabadh walaashaya la qaba baa igu tiri way xanuunsan tahay oo way jiif tahay oo balaayaan la galaa aanun u jeedinba dee una ninku u jeedin.
Haye.
Aniga halkaasaaba layga ararkaabe.
Madaxa hoos u dhigo. Haye.
Waa aniga ku iri
Ma madaxaygii baa waxa xaggaa ka muuqda mise waa kaagii Ugaas?
May, waa kaagii.
Haye.
Waa aniga ku iri maxaan ku idhaahdaa wakaasoo hawl uu yiri walaal dhib ma lehe waayahay anaa ku soo wacay oo kuu sheegaya.
Waan gartay.
Intay salaadii casar ka gaadhisay Muyadiinow kaadi baa laygu soo tuura. Kol suuligan galaa, kol waan kasoo baxaa. Ilaahu yaan uur layga helin, ilaahu hay ceebayn, ilaahu waanan ceeboobin, ilaah waa fadhihi waaye, cunto waa cuni waaye, waa seexan waaye.
Oo oo uurkaba ceeb baad u haysataa, way adkaatay.
Waxaan ka baqay reerka ila waan dafiray, waxaan ninkaas ma baanu arag baan dadka ka dhaadhiciyey oo isla way ka dhacdhacsan tahay. Haddii uur kugu soo baxo dee inaa wax samaysay baa lagu ogaanayaa.
Mhm. Haye.
Waxaan ku uri gabadhi walaashay na maxaa kugu dhacay maanta? Waxba iguma dhicine. Telefoonkaygu dhacaya isagii bay soo wacaya ma qabto. Waxaan isleedahay ha ka qaban ilaa aad maaragtay war ogaatid.
Haye.
Waa aniga salaada casar allahu akbarta markii la yidhi wiilkii ku dhuftay dhararag. Walaalo waa inantiiye. Walaalo waan tukanaya sugaan kugu soo celiyay masaajidkan ku jiraaye.
Mhm.
Oo masaajidka inteegaad ka baxda salaada shan rag shan imisaa laga baxaa waaba 5 daqiiqo 5 daqiiqaan u qabtay wiilkii.
Haye. Haye.
5 daqiiqo markuu haddana aan kadib baan wacay. Walaa haddana masaajidka ka soo baxay. Haye waaye walaa gorob intee leeg baad ku tegaysaa? Anaa ku soo wacay walaal maxaa kugu dhacay? Inankii markaan saddexaadka ku celiyey wiiga qaban waaye. Adigu 30 daqiiqo kadib ii soo waca.
Wuxuu yidhi haddaan joogaa.
Haa walaalo maasha Allah mabruuk walaashaa ku dhe hambalyo ku dhe uur bay leedahay wakaa waana 9 wiig miyuu yidhi?
9 wiigoo maxay ahayd? Sagaalba ma isagaa xajigu kaa maqan?
Wuu iga maqan yahay 9 wiig.
Haye.
Laba soo anigoon kule 2 bilood anigoo ah oo aan is ogeyn.
Haye.
Waayahay naxdin dee sagaalka wiig imisay noqonaysaa? Waniga xisaabka kalkuleetar kula dhaqaaqay, waniga khalkhalay, waniga sagaalka wiig ma 9 bilood bay igu yidhi? 9 bilood waa lagu dhalaa ma 9 wiig? 9 wiig imisay noqonaysaa? Bishii waa imise wiig bishii waa
Waa 2 bilood oo 7 cisho dhiman.
Haa adigu dee waa 2 bilood iyo 7 cisho dee 7 cisho dheer. Bishii waa 4 wiig. Haa adigu xisaabtii isku xirayo isagii baan garaaca. Xabiibi anuu ooyaya suuligaan la gala. Xabiibi.
Bishii labaad 7 cishaa kaaga dhiman.
May 9 wiig. Bishii waa 4 wiig, bishii kalena waa 4 wiig, 8 wiig maaha.
Ah, toddoba dheer, toddoba dheer waa runta.
Toddobana way dheerta.
Mm.
Waa ka igu yidhi aniga ku yidhi xabiibi markaasuu igu yidhi hee maxaa ku helay? Xabiibi gurigayga kaxee uur baan leeyahay.
Haye.
Waa ka igu yidhi oo maxaan kaaga kaxaynaya maxaa dhacay? Xabiibi horta bal isdeji maaragtay isdeji uur ma leedahay? Haa imisa? Waxaa laigu yidhi 9 wiig. 9 wiiga haa.
Haye.
Inaa lilah, oo 2 bilood iyo wiig dheeraada baa taha.
Haye.
Markaasaan kuri saasuu igu soo yidhi. Markaasaa anigii naxdin, isagii anigu waa naxsanahay, markaa isaguu faraxsanya. Markaasaan leeyahay anigu reerkayaga inaan wax sameeyeysan inuu ogaan iga kaxee, waa kan lama joogi karo.
Adkaatay. Si toos u fogaatay caawa. Haye.
Uurku wuu soo baxayaa, waan ku baryayaa, sidan si iigu door, haddii kale wallahi waan baxsanayaa, lacagna waan haystaa, waan iskaga tegayaa reerka, anaa ku kaxaynaya, niida khayr u sheeg buu igu yidhi.
Haye, xagee ku geynaya buu ku.
Anaa kaa kaxaynaya, uurkuna ma soo baxayo, intuu uurku soo baxayo anaaba ku soo kaxaynaya, intuuna soo bixin reerkani waxba u sheegma, ha u sheegin hadda, waan ku baryaya, ha u sheegin. Haye waayahay, waxba uma sheegaya, adigu isdeji, niyadda khayr ka dhig, khayr bay wax walba noqonayaan, niyadda habi ka dhig xabiibi. Adigu idejiyo, suuligii iskaga soo baxay, iska foolfool dhaqdayo, yaan lagu fahmin inaad naxnaxsan tahay, yaan waxba lagaa fahmin, anaa wax walba ka asturayo qarinaya. Haye waaya. Waaniga haddana ku celiya, xabiibi caloosha imisay ku soo baxda? Calooshii baan kolba saa u taabtaa, wallahi wataa soo baxday. Hadda xagee ka soo baxda? Waxun baa igu le waa lagu arkay.
Haye.
Xabiibi caloosha imisay ku soo baxdaa?
Markuu kula soo hadlaba calooshan baad ka shaqeynaysaa.
Waryaruune, caloosha mise ku soo baxdaa? Markaasuu igu yidhahdaa 7 bilood bay ku soo baxdaa, lama dhawaa, alxamdulilah, ilaahay bay badbaadiyey, kuwan ilaahay bay iga badbaadiyey, way caayi lahaayeen.
Haye.
Yaa bal caayaya ku caayaya, anigoonba wax ii khakhaayire bahal kii walac ahaaba khakhaayirka walac ahaan khakhaayir ahaan buu iigu dhacay, walacuba khakhaayir buu iigu dhacay.
Wallow khayr buu noqdaa marmarka qaarkood miyaa?
Gabdhihii yaraa isla laakiinoo maaragtay iskuulkii ku socdo oo halkaasaa u labisa markaan arko waxaan idhahdaa tol maxay kaa eegayaan, maxay kaa eegayaan?
Haye.
Waxay kaa eegayaan uurkiiba calooshiba ku soo baxday baan u malaynaya.
Ba caadiyaad qaadayba.
Ba caadiyaan qaaday.
Haye. Laakiin cuntadii iyo wax kuu soo urayay iyo waxaas ma jirto, waa khakhayrkan buu ku kooban yahay.
Gebigayguba naagta waalana khakhaayira sabaana buufiska qaba.
Haye. War fiicana.
Waxba iima soo urayaa.
Ya. Walaca noocaas wuu fiican yahay soomaa timadkaad.
Isagii markaa isagii ima gormaad imanayo, waa ku rabaayo, waa kuu xiisayo, waxaan ku bedelay khakhaayirkii, uurkii baan ilaalinayaa.
Haye.
Uurkii baan ku bedelay. Markaan muddo haddana bil iyo bari aan joogay baan ku horta awal goormaad igu tiri, sadigay igu yidhi markaad bil maqan tahay baan kuguma oran, adaa bisha goostay buu igu yidhi, anuma goosan.
Faadumay, haddaad joogto u soo tuur tiimadkaati, waxaad weydiisaa walacaas ma wanaagsan yahay? Waa qosolka, ma wanaagsanana waa ooyinta. Haye.
Deetana waxaa
Ani walacaas waaban ka helay be, inaba caadi maaha. Qosolku waa wanaagsan yahay weeye, ooyintuna ma wanaagsana.
Wallahi waa walaac qosla.
Ah, qosolka ku yaaca.
Deetana waxaa dhacday halkiiba maxaan ku leeyahay adigu bil iyo bari kadib markaa arkay caloosha inuuna soo baxayn cunto, yacni awalba reerkayga cunto xumi, qof dadka aan waxba cuntada aan cunino, hadday quraacdaan aan qadayninoo, hadday doonaan cashaynin baan hayo.
Haye.
Cunto sidii dee laygama shakiyin.
Waa.
Adigu hooyaday show uu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi way ka xishoonaysaa, uur bay leedahay, way ka xishoonaysaa, cidna ha u sheegin bay tiri, bal dee korkana kala socda, waana ina yar, dhiig la'aan ayaan ku dhicin, anigu lacag waan u soo diraa, waxna hadday doonto ma cunaso, dee sidaa ula socda.
Haye. Sideed iyo 18 qof baa yidhi ma fiicna.
Wuxuu yidhi
Haye.
18-ka qof waxba ma ogey. Deetana waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa ilaahay wuxuu i jeclaysiiyey xaafadayada maaragtay waxaa u iman jiray maaragtay reer baadiyaha nagu yar badnaa, baadiyaha nagu ka iman jiray oo geel baanu lahay. Xaafadayada ayaa dadka baadiyaha nooga yimaada ayaaban urtoodii ka hela, dadkan maxaa ka ura, waaba udgoon dadka.
Hayaay, war hadday si toosa u adkaatay. Ya.
Alla commentiga de ma akhriyi karaan, iska xiro.
Way fogaatay, way fogaatay. Dawa caadi akhri, adoo sabab fadhiya akhri. Lagugu dhufay.
Dee waa laga arkaya.
Anaa ku qaranaya, akhri, waa caadi. Haye.
Marka dadka maxaan ku dhahdaa urtooda ba waxaan is leeyahay tolo meeshay ka yimaadeen yaa ku geeya, alla halkay ka yimaadeen udgoona, tolow yaa ku kaxeeya.
Mm.
Maalintii dambaa islaan yar baan markaa wareysta, baadiyuhu intuu jiraa?
Ya.
Baadiyuhu intuu idiin jiraa, yacni baadiyuhu intuu magaalada u jiraa dee inteebaad sii socotaan?
Laba qof baan hayaa, waxaan rabay inay soo qoraan.
Uf baa rabtay. Ayeeyo, baadiyuhu imisuu idiin jiraa? Maaragtay ayeeyo, maalinka dambe aad imanaysid ciirii soo qaad caanaha ciirta.
Afkaagay ka yeedhay waxaad sheegtay ee ku soco.
Haa, ayay maalinta dambe aad soo socoto caano ciira ii soo qaad. Ayay subaga maaragtay burcadka ee ciirta laga bahalkeeyo ii soo qaad. Naa kaa lama soo qaadi kara bay igu tiriye. Adigu hooyaday way maqashaan oo islaanta yar marba ag fadhiya de.
Hay.
Islaanta yar waxay iga waraysa ma taqaanaa digo digada ariga habi baabu ku ahayba.
Hay.
Saasaan sanka ula raacayaa kolba. Waxaan si islaanta yar hoosta ma ka gashaaba.
Hay.
Dee waxaa dhacday adigu hooyaday waxay ogaatay inaan baadiyo maalinta dambe ay tiri baadiyahan soo eeganayo, baadiyahan teganayo, waxaan rabaa inaan caano gel soo cabo oo wakaaso wakaaso. Markaasaan intaan soo booday aan soo kacay baan ku uri hooyo, masay ku tiri hee, masaan ku uri ma ku raacaa? Markaasay tiri hooyo isagaa la soo hadlay, wax walba u sheegay, anigu ma ogin, laakiin waa kaygu yiri wax walba waan qarinaya.
Hooyo way ku fahantay markaa. Hay.
Hooyo, markaasay igu tiri hee hooyo. Markaasaan ku uri hooyo ma ku raacaa? Markaasay igu tiri haa. Awal waxay odhan jirtay gabadha u sii weheliyaa loola shaqee.
Hay.
Ani baa niyadda iska leeyahay tolmiyay ku ogtahay sida naxariista leh maxay kugula hadashay.
Hay. Waa sheegtay.
Haddana waa shakiile master shakiyaan ahay.
Hay.
Deetana markaasay igu tiri, markaasaan ku iri hay, markaasaan iri alla waad u baahan tahay, maxaa kaa galay ariga iyo geela iyo xeradii arigaa baad geli lahaydo, digadaasaad iska soo urursan lahayde. Waa niyadda anigaygaga jirtay ma ogta.
Hay.
Adigu aroortii baa maxaan ku dhahdaa gaari bay hooyo markiiba soo karaysay. Gaarigii markii la soo kareeyey waan xasuustaa, waxaan ku iri bahal noohaa baan raacnay.
Hay.
Noohadii markaan raacnay waan soo tagnay, baadiyihii baan tagnaa. Baadiyihii markaan tagnay udgoonka wax waliba oo baadiye halkaa yaalla, shaaha karkarayaa udgoon buu ila urayaa, udgoon buu ii urayaa.
Hay.
Wax waliba udgoon buu ii urayaa. Markaasaa sankaasaa ula raacayaa, markaasaan habi baan ku ahay. Markaasaa telefoonka waan iska xidhay, waxaan is leeyahay yuun kaa dhexgelin, yuun kaasoo yuu ku soo wicinba ninkaagi.
Hay.
Waxaan ku uri arigii baan dadkii odhanayaa, arigii goormuu imanaya? Iyadoo arigii maqan yahay baan tagnay, arigii goormuu imanaya xerada ku soo xaroonaya. Markaasaa dadku waxay ku leeyihiin ariga maxaa gabadhan macaana ari baa rabtaa adoo geel helaya? Maya maya, kuwa geela geelii baan saa u dhex istaagaa udgoon, xeradii baan dhex istaagaa udgoon bayba ii tahay. Waxaan ku iri biyaha geelu ku maaragtay intuu marka geelu cabo, marka geelu habeeda leeyahay, habeeda qofki yaa garanaya dee, anigu geeley baan ahaa waan garanayaa.
Habeedda waa kaadida dee soo maha.
Geela habeeda geela geelu markuu maaragtay habeeda leeyahay biyuhu ku galgasho kana cabo, wanaagta cabi jirtay baan markaa ahaa. Kowdhe biyahaasi dhadhankoodu waxay leeyihiin waxaan la aragoo la maqal.
Adkaat.
Waxaan ku iri neef yar baa inta la ii qalay markiiba oo dhaylaa inta la ii qalay baa la ii shiilayo, waxaa laygu riday joog yar. Waxaan sidaa dadku iyan ku arkin iyan ku fahmin camal, ayagaaba iga horreeya wax walba fahansan. Joog yaraabaan halkaa maaragtay gogoshayda madaxeeda dhigtay oo dadka intaan iska egan xadaa, haddana la isoo dhigay waan xadayaa, saasaan u xadayaa, yaa lagu arkin. Joogii hilibkii laba cishaan kaga dhiga saan kulba u xadayay, ila cunto kale ma cunaya moogta.
Hay.
Adigu 5 cisho markaan joognay ayaan ka soo tagnay anigoo la moodo inaan bogsooday oo markaan ku soo noqonay magaaladeedii waxaan ahaa bogsi gebigayguba maskaxdayda waan kala degay. Qof caadiya anoo ah aad moodo inaan waali ka soo baxay jeelka waalida ka soo baxay ladnaaday ayaan soo noqday.
Hay.
Gurigii baan ku soo noqday. Gurigii markaan ku soo noqday ayaabuu igu yiri, aan ku yiri haddaba reerku way ogaanayaan ma i dirtid?
Xagee ma ii jirtid?
Oo xageen kuu diraa? Horta adigu goormaad imaanaysaa? Waa aniga habeen un intaan seexday aan idhi iminka wuxuu kaa maqan yahay 5 bilood buu maqan yahay, muxuu kuugu iman waayey? Kumaba rabo ninkan, wuu ku naca. Dhag aniga inta isku qafilay.
Hadday meel xun ka bilaabatay.
Aniga isku qafilay, ninkan 5 bilood buu kaa maqan yahay, kumaba doonayo, wuuba ku nacay, wuuna ku uureeyey, khalaas. Telefoonka aniga 2 cisho ka qaban waayey.
Haye.
Walaashii buu soo waca. Walaal ii waraseeta, ma fiican tahay? Kheer walaal, ugaasay igu dhiib. Waa kay maaragtay ay igu dhiibtayoo markaasaan kuu soo imaad nicin. Soo adigay nacayba maxay ka rabtaa? Markaasuu yiri xabiibi maxaa ku helay? Xabiibi isdeji, shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay? Waxa igu dhacay ma kuu sheega? Haa, 5 bilood oo dhan ba igamaad maqnaateen haddii aadan nicin. Waad i nacday, shan baad iga maqan tahay, xalow dhan baan xisaabin, habeen saddexaad oo dhan baan xisaabinayay, ma fahantay? Marka waad i nacday, haddaad i jeceshay waad iimaan lahay.
Haye.
Marka ma kula hadlayo. Waa la sheegay nimanka qurbaha ka yimaada intay gabdhaha uureeyaan hadhowna iska soo furaan, xaasidiinta.
Haye.
Naa xabiibi isdeji, midh isma dejinayo.
Waa kow.
Dee Marya Ruunay, waxaan ahayd dee markaa 16, 17 meelaha. Waayahay, halkiibaa maxaan ku dhahdaa igu yidhi waan ku imaanaya, waa kan waa war midh iima imanaysidee, beentiyo socotaa tahay soco. Adigu waa kayla soo hadlay ee waa kaygu yidhi waan soo baxayaa, waan ku imanaya, laakiin 2 wiig baan kula soo joogaya. Oo 2 wiig waa wax yara, saddexdii wiig baabaan la yaabanayay ayaantii dhaweyde. 2 wiig adu markii guri waan imanaya, haddana waan farxay, waxaan idhi Allah wakaas wuu imanaya, wuu ku jecel yahay, wakaa kuu imaanaya ninkaa wuu ku jecel yahay, iska daa. Adigu aniga ku yidhi 3 wiig khasaba dee, 3 wiig waa inaa maxaan ku dhahdaa suga in yar.
Maxaa ku helay ugaaso? Muudh baad ku jirtaa.
Haa maye, inan baa la hadlayay. Marka waxaa dhacday aniga niyaddii baaban habi ka dhigtay oo waa kaas ninkaagu ku jecel yahay ugaasooy waa kan waayahay.
Haa.
Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan diyaar garoobay, waxyaalaan soo iibsaday. Aniga ku idhi haddana habeennimadii intaan la hadlay hooyaha u sheegin. Maxaa dhacay?
Muxyidiin miyuu dhacay?
Waan joogaa.
Haa.
Muxuu yidhi sidaa u hadla sameey, waan joogaa. Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ku iri hooyaha u sheegay. Markaasuu igu yiri may, waa ceeb xabiib, waan u sheegayaa, waa kan hooyo waa inaan u sheego, waa qasab. Waxaan ku iri may, hooyo waxay soconaysaa gabadhaadu nin bay rabtaa.
Haye.
Hortoo ninkaaga may haddaad rabtid. Adigu bes waa inay ogaataa inaan ku rabo, cid kale inay ogaato ma rabi.
Haye.
Wuxuu waaye ma sheegayo.
Mhm.
Hooyo dib baan ka ogaan doonaa wuu sheegayo. Wuxuu ku yiri hooyo shibtaada u baxa. Halkaasay u socota ileen hooyadii wayna ogaato waa qasabe.
Haye.
Wuxuu yiri ha u sheegin bay tiri hooyo, adiguna ha dareensiin inaad og tahay, wakaa waan imanayaa, waxaan is leeyahay bal in yar ha iska soo maaragtay 3 wiig oo fasaxa baan helay ee shaqada igu yar, marka sidaa darteed baan imanayaa, wakaa dee hooyo saa ula soco, hana la soo qaadqaadin bal qoftan haddii kale wayna kadeedaysaay. Haye waayahay.
Mhm.
Waxaan sameeyey markaa waan diyaar garoobay, lacag buu ii soo diray. Hooyo maxaan ku leeyahay? Hooyoy, gabadhaan saaxiib nahay, aan isku iskuul ahaan jirnay, reerkooda guuray, magaaladaasaan soo horjoogayaa, 3 wiig baan maqnaanayaa, waan soo noqonayaa.
Haye.
Alla marka lagu ogyahay xumaa adnaad khalaaweynaysa isleedahay dadaa dadka ka caqli badan.
Waa markii ugu macaantahay ku soco.
Halkan aan ka booday, haye waaye hooyo, ilaahay ku nabadgeli. Waa taa ee maxaan ku idhaahdaa iska soo tegayo hotel baan markaa aan anigu sii kareeyey, anaa ka hortegay.
Hoteelkii baan sii karayay, hoteelkii baan soo degay. Bal adda mar allihii markuu igu yiri airportkan joogaa oo adigu anaa airportka ee maaragtay, markaa wuu ii diiday, wuxuu igu yiri iska joog, waxbana ha ii imaanin, anaa soo baxaya airportka soo baxaya.
Haye.
Mar allihii markuu igu yiri airportka haddeeraan ka soo degay, haddeeraan soo baxaya, waan sugi kari waayay. Hadda intii hore oo dhan waan sugayay.
Haye.
Allah, waaniga mar daaqada istaaga, mar albaabka istaaga, mar receptionka ka soo noqdo qolada xafiiska. Fadhihi waaye, joogi waaye, jiifi waaye. Allah, malaha kuuma imanaya ninkaaga mar labaad, alma mar labaad ba noloshiiyo kala geli. Alle hadhow.
Haye.
Waa aniga soo orday. Waa aniga soo orday, adigu akhiiran waa ka yimi.
Haye.
Halkaa markuu ka soo baxay ayaa saa ugu booday sidii hooyaday oo kale.
Seed ugu booday?
Waaba ku booday gebigiisiiba.
Haye, labada lugood dhabarka ma ka maris?
Allah xabiibi, aniga mar dambe igama tegisi sooma.
Labada lugood dhabarka ma ka maris? Ya, adkaatay ugaasoo loolaada iska sawirta. Haye.
Halkaasaan ku booday, xabiibi mar dambe ha iga tegin, waa ku baryayaa, ha iga tegin. Waa fariid wallahi, anigu waaba ku habi baaban ku hay markii sheekada gabadhu iga sheekeynaysa, ha iga tegin bagaas makaa tegin.
Dee waa saad yeeli lahayd bay yeeshee, ku soco.
Gabadhu waxyaalo badan baaba iskaga egnahaybe. Ha iga tegin, waa kan mar dambe ha iga tegin.
Haye.
Waa adu markaas igu yiri kaama tegaya, aamus, shaydaanka iska naar, waa aniga kuu imaal hadeer ma ii timi. Alla hote adigu muxiyadiin markaan cabaar iska joognay waxaan ku iri agaynana geentii aan iska
Cabaar maxay imaadaa waxba sugayaba ugaas. Ku soco, horey u soco.
bisinka bisinka intuu qubays.
Haye, intuu qubaysanayo unbaad sugaysay. Ku soco, haddaadan u soo maydhinba waa ladantee.
Ayaa waxaa dhacday cabaar markaan saa u jiifjiifnay aan iska wada sheeksheekaysanano baan ku iri xabiibi, markaasuu yiri hee, markaasaan ku waxbaa igu soo dhacay. Uu yiri maxaa kugu soo dhacay? Markaasaan ku iri hoteelkii beriga waa inaan tagnaa.
Haye, Allah xasuustii bayna iloobin weli. Waa gartay.
Waa aniga xilligii un baan kuri waan tegaynaa.
Haye.
Maya hadda waan karaysanay hoteelka. Uu yiri waan karaysanay, waan daalanahay, safar dheer baan soo maray.
Markaa markaa ugaas waan kaa dhex galay.
Beri. Hmm.
Waxaad moodaysaa yacni salaanta macaankeygii ba inay xaggaasi wadatay.
Maya, sidaan u joogan buu igu soo dhacay, hoteelkii baa igu soo dhacay.
Haye.
Markaasaan ku iri xabiibi hoteelkii baan rabnaa inaan mar hoteelkii aadnay.
Waan gartay.
Dee waxaan ku iri waayahay buu igu yidhi, laakiin waan daalanahay, safar dheer baan soo maray, caawan iska seexana, berri baan ka baxanaa.
Waan gartay. Faadumo haddaad joogto u soo tuur. Meesha ugu horreysa ma la iloobaa waa qosolka. Waa la iloobaana waa ooyinta.
Lama ilaawo, lama ilaawo.
Haye.
Anigayba toos igu sawirantay iminka.
Qosolku waa lama ilaawo, ooyintuna waa la iloobaa. Ya, way adkaatay tani.
Yaa. Marka yaa iloobi kara dee, yaa ilaawa baahidaada hadda saaran badyahaaga. Kowdhe.
Haye.
Marka aroortii markii waagi soo baryay intaan quraacan 6dii subaxnimaan ku iri xabiibi dee ka xaloo dhan waad hurday, fiid baan seexanay, hurdadii iga dhammaatay, ilaa 5tii subaxnimo waan soo jeeday, balaaya halkaa dhurayaa moogtahay. Kac, maxaa ku hela, gaajay haysa, waxaan is leeyahay ha kaco dee, gaajay haysa.
Haye.
Aduu quraacdii baan dalbanayo, quraacdii baan cuncunayo. Markaasuu igu yiri allah hurday haysa xabiibi, ka war haddaan in yaroo kale ku noqdo ilaa 2 saacadood. May baan ku yidhi.
Waan gartay.
Hoteelkan waynu ka baxanaa, hoteelkii kalaan rabaa.
11 aan waxba arag baa taabtay ooyintii. Haye.
Hoteelkii baan rabaa. Waayahay waa ka yidhi, alaabtii baan xidhxidhanay, anaa xidhxidhaya baan ku yidhi, waxaan oo dhan anaa dhammaynaya.
Waa ragga ku jira meesha 11-ka calaamadaysta ka daba taga commentiga. Haye.
Waayahay baa idhaahday. Maxaan ku idhaahdaa, alaabtii boorsooyinkii wixii baa xidhxidhay, alaabtii baan bahalkaysanay, taxi baan halka ka raacnay, hoteelkii baan tagnay.
Xuseen baa ku jira kulaa. Astaghfirullah. Gabdhaha ku yaacaya hadduu Xuseen ku jiro. Ya, adkaatay wallaahi ilaa gabdhihii baa soo qoraya Xuseen baa ku jira.
Deetana waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa hoteelkii baan tagnaa.
Haye.
Hoteelkii markaan tagnay oo aan hoteelkii qol karaysanay, qolku qolkii maaha dee.
Waan gartay.
Waaniga yidhi qolkaasaan rabnaa. Qolkan waxaa degan oday yar baa degan iyo islaan yar.
Haye.
Waaniga halkaas soo istaagay, anigu qolkii baan rabaa.
Waan gartay. Isla qolkii baad codsanaysaa ogaasoy si toosa.
Haa, qolkii waa lagu jiraa. May, qolkaa waa lagu jiraa, waa kaasoo, waa kaasoo. Adigu aniga
Lacag dheer yaa bixinayaa ee ka soo saara baa tidhi. Adkaatay tani.
Marka wuxuu igu yidhi maye, way ka baxayaan beritoole ka baxayaan, waa kaasoo, waa kaasoo. Odaygaygu wuu daalan yahay, hurdaa haysa, anigu xoogay waan dhibay, ismalihi de waad dhibtaye, anigu anaaba dhibana isu arka.
Haye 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 haye, khaatiyaana waad ka soo dhigtay. Waan gartay.
Haa, anigu anaaba dhibana isku arka, inaa anigu dhibanahay baaba ismoodayaaba.
Ilaan meel baa kuu muuqatee. Waa kow.
Haa, waa aniga ee maxaan ku dhahdaa, markuu saa u jiifsaday rabsashankii baan tegay, waxaan ku uri aniga qolkaasaan rabaa. Qolkii markii ugu horreysay aan isku ninkii baan u sheekeynaya.
Haye, Xuseen bay u tuumba raacayaan.
Aniga ku idhi walaalow dhegeyso, aniga qolkaas maaragtay nambarku intaa yahay ayaan doonayaa. Maxaan ku dhahdaa, waa lagu jiraa walaal, iiga saar, noo kala bedel, waan ku barya walaal, iiga saar walaal, qolkaasaan rabaa. Waa kan markaa nin wadaad oo yar weyn oo meesha iskale, markaa ina yar baa meesha jooga, inamada yar kureyda, yacni dee dhowr iyo aduu labaataniyada ku dhadhow ayaa jooga. Odaygaraa meesha iska lahaa baa yidhi walaal waa lagu jiraaye, ii bane, ii bane. Adigu markuu saa igu yidhi ii bane, ii bane, waa lagu jiraaye, baan ku yidhi waayahay. Ninkii meesha iska lahaaba, haa maxaan kuu qabtay, soo dhawow, war orado, bahalkaa qaado, waxaad samaysaa hablaha soo hagaajira. Odayga nin inankii wuu diray. Odayga waxaan ku iri adeerow, suu igu yidhi hee. Markaasaan ku iri qolka 202 haa yaa ku jira?
Hee.
Markaasuu yidhi waa karaysan, waa lagu jiraa.
Waan gartay.
Markaasaan ku iri adeerow ii bedela, aniga qolkaas bisaan rabaa, meeshan dhan hoteelka dhan waxaan u imaaday inaan qolkaa dego.
Haye.
Markaasuu yidhi haddar qolkeebaa degantahay? Aan ku iri kaasaan deganahay. Markaasuu igu yidhi markaa maxaa dhacay, ma waxbaa ka khaldan, mas-uuliga wax ka khaldan yihiin? May, uu fiican yahay baan, waxna kama khaldana, laakiinse qolkaasaan rabaa.
Haye. Haye.
Qolkaa markaa sidee u rabtaa macnaha? Waana xataa maaragtay waa isku dabaq.
Dad baaba ku jireen.
Haddaan odhan lahaa waa dabaq hooseeyo kaa sare ma kori kara, waxyaalahaas haddaan odhan lahaa waa isku dabaq.
Qolka ku xigaad imika degan tahay miyaa adigu?
May, adigu ilaa shan qolo oo kala noo dhexeeya.
Haye. Dee runta u sheeg odayga. Ugaas.
Waa aniga ku iri anigu dee run maxayaan sheegaa, run dee soniga sheegayaba.
Dee waa kuwa lacay badha dee.
Waan ku walaacay inaan walaacsanahay ma aqaanin caadi walacay, waxaan u aqaanaa in la jiifsado, irbada la isku mudo, faleenbo la isku xidho aan u aqaana, maanaa is ogba inaan walacahay.
Haye, Muusena ma laydh baa waxba ma dareensana miyaa? Isagoo uma farsamo sheegaya.
Muuse wuu daalan yahay, wuu seexdaa Muuse.
Haye.
Markuu saa u jiifsaday baan ka soo dulkaca, aniga qolkii baryaya.
Waan gartay.
Waxaan ku iri waxaan ku iri 5 bilood ka hor ayaan qolkaa deganaa, waa markii ugu horreysay aan imaaday bay ahayd, qolkaasaan degay.
Kulama oga.
Qolkaa markaan degay haddana hoteel kalaan hadeer ka soo guurnay. Waxaan ku iri hoteelkii baan rabaa berigii. Hoteelkii markaan imina qolkii waxa laygu yiri waa lagu jiraa. Aniga hoteelka haddaan qolkaa waayo hoteelkii waan kaba baxaya, maba rabiba, qolkaasaan rabi.
Faaduma buulka u soo tuur tiimad kaatay qolkaa ilkaha laygaga daadiyey may kuwa odhan lahaayeen odayga mise waan kuwa lacay bay odhan lahaayeen. Waa qosolka. Umaa sheegneen waa ooyinta. Haye.
Warxiya lagugu dhufay.
Waaya.
Waa ka maxaan ku dhahdaa, igu yiri waa yahay. Adigu qolkiiba odaygii la iisoo baneeyey, gurigiiba qolkiibaa la hagaajiyey, waa la soo baneeyey, waan ku banaynay. Ninku markaa miyuu iska kay fahmay ma ogi.
Haye, qosolku waan ku walaacnay wey ooyintuna ayaa ahey.
Xuseen oo inta taabo.
Waa mayada. Ooyinta taabula.
Marka waxaan sameeyey, adigu waa iska soo tegay, waa lagu banaynayaa buu igu yidhi. Farxad isagoo i arkaya baan qosla, waa mahadsantahay adeer, waa iska soo tegey.
Haye. Waa gartay.
Qolkayga baan iska imi, odagayga baan iska garab jiifsaday anoo faraxsano, dee isla mar dhow baan laydin imanaya, qolkii wuu baneeya baa laydin odhanaya.
Hee.
Unbaa maxaan ku dhahdaa, telefoonka yaraaye maan garanaysaye dee la garaaco cunto markaad u baahantay, markaa wax u baahantay, marka wax kaa xun yihiin baaba soo dhacay.
Qolkaagii baa la soo wacay.
Haa, telefoonkii baan anigu ku boodayaan qabtay, halow.
Haye.
Markaasuu igu yiri odagayga igu dhib.
107 qof oo fariidiinaa ku jira qolka. Haye.
Odaygaaga igu dhiib. Markaasaan ugu dhiibay. Xabi xabi, kac kac kac, hadda u hurdaa ma ogtahay? Kac kac, waa lagu doonayaa. Markaasaa la qolkaasaa laydin
Haye, ifka nolosha Xuseen qacantaa kaga dhacday markii hore lamuu haysan. Haye.
Kac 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 baan ku iri, xabi, telefoonka waa lagu doonaya. Markaasuu yaa i doonaya? Masaan ku iri la hadal, la hadal, waa ninka hoteelka iskale. Markaasuu la hadlay, halo. Markaasaa lagu iri qolkii waa laydin hagaajiyey, waa laydin dhameeyey, qolkii caynka soo baxa. Xabi, soo carar, soo carar, qolkii waa laynoo hagaajiyey. Shandadihii baaban horay usii riixayba, qolkii baan sii
Ugaaso xageed ahayd?
Malay maqlaa? Walay soo wacaye.
Waa naga daaya tiimadkaa horta Caawa maxaad la soo wacaysaan aniga iyo Ugaas?
Malay maqlaa?
Naga daaya rashiidka, naga daaya bilaa caleyk.
May maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa walaalo, ku soco.
Haa. Marka qolkiiba anigu waan ku faraxsanay, alaabtii guray. Markiiba qolkii baan tegayo, odagaygu odayg yaraa buu u tegay. Wuxuu ku yidhi waa walaco, way xanuunsanaysaayo, qolkana door hore aan deganayno, qolkii bay kaga dhegan tahay, marka iska raali ahaada. Maya, waan dareemay buu ku yidhi, markaan arkayba ayaan dareemayo, markaa sidaa darteed baan qolkii idinku banayna, wakaas dhib ma laha. Qolkiiba sidii ku tegay farxad.
Nin waayo aragu ahaa, nin waayo aragu ahaa odaygu.
Xabiiba ha seexanin.
Haye.
Xabiiba ha seexanin.
Haye, bilow ciyaarta bilaa caleyk.
Xabiiba ha seexanin.
Waraawe tiim qaniin diyaar garooba.
Habeenka halkaa ka booday ma garan, habeenkan halkaa qabsaday ma garan, habeenkan halkan kale ka booday.
Haye. Haye, habeenkaa sariirta hoos galay ma garan. Haye, adkaatay tani.
Habeenkan sidii jiirka halkaa galay ma garan, habeenkan cararay aad soo qabatay ma garan.
Haye.
Ays waa hawlihiisa. Markaasuu soo qoslaa qosol yaro, wuxuu soo qoslaa ays marka waxaa laga sheekeynayo yaa habiya. Markaas wuuba yaabayba saan ugu farxay qolkii. Maalintii iga baxday ma garansaan soo noqday, halkaasaan fadhiistay, halkaasaan ka ooyay, sidaasaan sameeyey, halkaasaan cunto ku cunay, halkaasaan xabxab ku cunay, halkaasaan maxay ku sameeyey, halkaasaan ku ooyay, halkaas markaa tagtay habeenkii iskuulka dambeysay, halkaas dhankanaan anigu jiifay, dhankan iga kac, dhankanaan jiifay, adigu dhanka kala jiifso.
Haye. Ugaaso.
Hee.
Adaa ku watay tiim adkaatay, waxay kugu soo qorayaan.
Hee, maxay leeyihiin malaan akhriye?
Salaantu markii ugu horreysay xaggay ka bilaabantay miyaad ku bilowday markaad qolkii tagtay?
Maya, magaaladeyda ku bilaabmatay dee, hoteelkii aan ku
Maya, qolkii markaad tagtay, yacni halkii, yacni haa, ugu horreysay de fahano ah.
Yacni salaantii u horreysay mise qolkan markaan magaalada markaan imaaday?
Salaantii ugu horreysay waxay ku leeyihiin ma sariirta wareegta dhulka dhigateen mise ahey?
Haa, okay, maya, sariirta wareegta maanu dhiganine, waxaan ku iri hoteel bayba ku bilaabmatayoo sariir wada cadow weyn oo quruxdaad yaaba side.
Waa garta.
Yaa.
Waa garta.
Waxaan u malaynayaa qolkan waa qolkii looteriga lagu xareeyay, waa run. Marka anigu si toosa ayaaba salaamu calaykumta u bilaabay.
Haye.
Ha seexanin, ha fadhiisanin, halkan ha marin, cuntada waxaan ku dhahaa bixin, ha kanaynin. Qolkan baaba wax walba furfuray, ma fahantay? Markaasuu isaga wuxuu ku leeyahay, Allah, waxay ahayd mar hore qudhaydo inaan qolkan imaado.
Haye, wuxuuna markii hore kaa helin buu kaa helay.
Haa, soo ninka yuuska bilaabay qolkii baan rabaa.
Waan garta. Haye, waad ka dhaaraysay markii hore?
Marka hore dee haa, de maye, mar yaroo ma garanaysaa ee qaar ka dambe loo tuuray mooyaane.
Aa, dee xabadii ugu horreysay karib lahayd wey.
Waxba may jirin. Haa, waxba may jirin.
Waan gartay.
Kawde.
Waa haye.
Marka halkiiba maxaan ku idhaahdaa ageenana geentii laga bilaabay. Salaamu calaykum, calaykum asalaam.
Another one.
Halkii baan iska joognay muddo. Adigu markaan intiiba aanu joognay oo muddadiiba aan joognay, waxaan ku iri aniga xaafadeedii kuma noqonayo. Markaa uurku toos buu ii soo baxay.
Haye.
Calooshii calool yaroo dhagaxa baa soo baxday oo adag. Markaasaan ku iri maya, waa aniga horta soo eegnay markiiba maxaan ku dhahdaa dhakhtarka tagnay.
Waan gartay.
Maxaan ku dhahdaa waxa uu igu yiri waxaan soo eegnaa wiil iyo gabadh wuxuu yahay. Anigu waxaan is leeyahay dhiig baa lagaa qaadaya, halkaana qosol baa ka soo socda.
Haye.
Anigu markaa waxaan is leeyahay dhiig baa lagaa qaadaya amba kaadi baa lagaa qaadaya iyo waxyaalahaasaa lagu garanaya.
Haye.
Dhakhtarkii baan tago, halkan jiifso jiifso, maxaa ilaahay wuxuu iga dhigayba dee in si kale maaragtay toosh laygu eegay.
Haye, adkaat.
Oo halkaa laga arkay.
Haye.
Markaasaan idhi, horta maxaa la eegayaa? Markaasaa lagu yiri wiil iyo gabadh wuxuu yahay.
War way fogaatay, way fogaatay. Ugaas waxay moodaysaa in tooshka lagu arkayo. Haye.
Waa aniga idhi, maanaa jiifsadaa ma aniga?
Haye. Muuse maadan ka oran, Muuse adigu una eeg. Way adkaatay tani.
Ma odhanin, waxaan idhi ma dhici karto waxaas wax dhici kara ma aha, ma fahanteen?
Haye.
Marka aniga maad aragtay dhiig iga qaada, haddii dhiiga lagu arki karo, haddii kale kaadi iga qaada, maya computer bal kusay computerka see lay saaraya. Markii dambena Ilaahay wuxuu iga caloosha lagaa saaraya, sidan baa odaygaygi baa ii sheegay, sidan baa lagaa saaraya, halkanaa lagaa saaraya, saasaa loo tataabanaya, bahalkaa yar bahalkaa lagaa saaraya.
Haye.
Maaragtay uu i fahansiiyey. Markaasaan ku ima qaawinayo somaa caloosha un weeye sheekadu, haa haye waaya.
Haye.
Marka allihii markii bahashii la damcay lay saaro ba oo dee saa laygu bahalkeeyey baan ku uri alla kani waa xaasid.
Hee.
Intaan ka boodayba miiskii marka istaagay baan xaasid weeye odaygani, ilmaha inuu iga soo riduu rabaa iga dilo.
Haye. Ilmuhu iga dilaya. Haye.
Meel adag buu ku qabtay, madaxii buu kaga qabta.
Haye. Way adkaatay tani. Caloosha markuu kaa gujiyey, kugu gujiyey baashi yareed baad.
Haa, dee bahashana wallaahi waa xanuun, laakiin Muxiyadiinow marka xoog basaa lagugu qabanaya, saasaa lagugu tutuujinaya caloosha.
Haa, ilmuhu markuu
Markaasaad xanuunsanaysaa, la boodboodaysaa.
ilmuhu inuu kolba dhinac isku rogaa la rabaa, soo maaha?
Haa, waa lagugu muday, markaas caloosha ku xanuunaysaa. Markaasaan intaa xagga ugu booday baan kani waa xaaside, mid kale inoo geey oo aan yar u taataabanaya. Kani waa xaaside, ilmihii madaxiisii wuuba taabtay, anaaba dareemaya madaxii buu ahaa.
Haye.
Naa madaxna ma garanaysid buu igu yidhi, iyo fadhiiso.
Mhm.
Inuu wiil yahay inuu gabar yahay baynu eeganaa, waa lainoo sheegayaa, kan keliya haysta kombyuutarkan wadanka ma yaalo, waa kan belu iga dhaadhiciyay isaga qudhiis way khiyaamay.
Haye.
Markaasaan dee iska adkaysta, alaarmi iga dilaa alaarmi, adigu waa wiil baa la yidhi.
Waa. Haye.
Adigu kombyuutarka baan soo sanay, iska soo baxnayo, kiniino yaro iron iyo waxbuu iisoo qoray, iska soo tagnay hoteelkayga ma iska imaanayo. Wuxuu igu yidhi anigu sidaad u dhalisid garan maayo, fulay baa taha, meeshaad ku dhalisan ilaa way joojin.
Haye. Ogaasho kii ugu horreeyay caloosha ka tuutuujiyey baa xanuujiyey baan u malaynaya. Waan gartay.
Adigu halkii baan maaragtay saddexdii wiil markay dhammaatay ayaa waxaan ku yiri anigu ma noqonayo halkii, kuma noqonayo, waa la arkayna uur leeyahay, waa ceeb, gurigii kuma noqonayo.
Mhm. Haye. Xageygee baa ku tiri marka?
Magaalada aan hadar joognaa baan degayaaba, aan iska joogayaa, qol kaliya ii karee, xataa anigu guri weyna kaama rabi.
Okay. Hooyo markaa xagee ku hadhay? Ileen maalintii hoteelka aad soo kareynayso tii ku daba socotay.
Hooyo de magaalada isagu soo degay baaban anigu gaari baan soo raacay, magaaladeydii waaba ka soo maqanahayba.
Ya.
Aniga magaaladii isagu ka soo degay airportka lahayd ee caasimadda ahayd baan anigu imaaday, anigu gobol baaban joogaaba aan deganahay, hooyadii reerkii degan yihiin, gaari baan soo raacay.
Haye. Waan gartay.
Marka aniga idhi ma tegayo, wakaas waan ka xishoonaya magaaladii, gabdhihii reen saaxiibka ahayn iskuulkii bay weli dhigtaan, way arkayaan anoo uur lay arkayaan, waa kan ma garat.
Haye. Yaa dhuusay kulaha walaa ku ciyaadha. Qofkaas weli.
Maxaa la maqlay?
Ku soco. Dhaga fududa qofkaas.
Waa maqlay aa.
Haye.
War naga xishood bal idinla dhuustay.
Ugaasaa boorso furtay. Waan gartay.
War ma fur, aniga haynabinin.
Ku soco.
Adigu markaasa waxaan ku idhaahday anigu ma noqonayo. Adigu wuxuu yidhi waayahay, waxaan sameynayaa inaan guri kuu kareeyo noqonaysaa.
Haye.
Inaan guri kuu kareeyo ayay noqonaysaa, masaas ahaa. Haye waa ii karee baan ku, laakiinse aniga magaalada haddaan ku noqdo gabdhi yara isku galaaska ahayn, xaafadii, dadkii, dariskii, ciddii oo dhan bay arkaysaa inaan uur leeyahay, waana ceeb.
Haye. Oo kaalay markaa imse bilood baa tahay Ugaas?
Dee markaan xaamilaaban ahayba ilmi uurka caadi ku soo baxay.
Khakhaayirkii markaa saddexdii bilood ee u horreysay ama shantii bilood ee u horreysay umuuna kaagaga hadhin, weli muu ku daba socdaa?
Anigu maya, waabaan ka xishoonaya horta, xishood badan baa igu jira.
Haye.
Xishood fara badan baa igu jiro oo maxaan ku idhaahdaa ma karayo, yacni uurka markuu soo baxo sidaad u noolaanaysaa baa igu jirta, waa lagu arkayaa.
Haye.
Marka Wuxuu igu yiri waaye guri baan ku karinay, adigu guri baan raadraadinay, xafiis baan tagnay, guryaha maaragtay xaafadahaas xaafadii u fiicnaa buu weydiiyey. Xaafad suuqana u dhow buu yiri ayaan rabaa wakaas. Xaafadii baan maaragtay soo helay, guri caadi oo weyn buu markaa iisoo kareeyey.
Waa kow.
Gurigii markuu iisoo kareeyey 2 wiig oo kale ayuu ku darsaday fasixii.
Hay.
2 wiig markuu ku darsaday gurigii iisoo kareeyey, alaab buu iisoo dhigay, gurigii buu hagaajiyey, gurigii baan isla hagaajinay. Maxaan ku dhahdaa, anu markaa waan ku faraxsanahay inaan meesha ku noqonaynin.
Haye. Astaghfirullah.
Marka waxaa dhacday gurigii markaan hurdadii, fadhigii, cuntadii, wax kasta wax kasta wax kasta aan halkii dhignay oon hagaajinay, gurigii wiig buuba ila sii joogayba odagay.
Waa gartay. Marka ugaaso xaggii hoteelka yacni waad iska ilowday soo maa ta gurigaa ka fiicnaatay.
Laawe gurigii baan iska imaaday. Gurigu maaragtay wuu ka maaragtay wuu ka habisan yahay gurigii. Awal hore waan isqarqarin jirayoo haddaan isdhaxdo maaragtay aroorta hore waan lalaboon jiray, marmar baan mategi jirayoo mataga waan qarsanayay. Cuntaan u baahanahayo cuntadii anigoo u baahan ayaa mararka qaar ka kacayay. Mararka qaar waxaan u baahanay ma samaysan karin. Mararka qaar waan xadi jiray, waxaan is odhan jiray yaan lagu arka adoo wax cunaya, tuuganima cuntada ku cunay.
Haye.
Waa naagta la ogyahay ee daashay baan ahaa markaa, waana la ogyahay, waana daalay, waxbaan qarinay.
Maxaa ku daaliyey? Way adkaatay.
Marka wax qarqarsanaysid, markaad wax qarsanaysid waa ku daalaysaa moogta, aad isleedahay yaan lagu ogaanin.
Tani si toosa u jiidatay. Haye.
Marka halkiiba maxaan ku dhahdaa, wuxuu igu yiri gabadh shaqaalahana wuu ii soo qabtay, gabadha shaqaalaha buu ii keenay. Wuxuu igu yiri waaya halkaaga iska degano. Hooyo waan ka dhaartay, hooyo markuu ku yeedha ha iigu yeedhin waaba
Hooyadan ku dhashay, hooyadan ku dhashay iyada malaydhkiiyo biyaha ka maqan ugaas miyayna wax kuu farsamo sheegayn oo ayna kuga tusaaleynayn?
Maye, wayba og waaba ku soo bood.
Waa sidee?
Maya Muxyidiin, waan ku soo boodayaaba, waaba dhimanayaaba haddii waxaaba la soo qaado.
Qallad Ugaasa caawa iyadii baa qallad yaroo si kala ah. Haye.
Ah.
Waan gartay.
Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan waxaan sameeyey markaa gurigii adigu gabadh shaqaalaha, gabadhaas shaqaalaha wax alii wixii banaanka unbaan u dirsadaa, waxbay wax uu guriga way masaxdaa. Gabadh fiican bay ahayd, aad u shaqo badan oo shaqada garanaysa. Gurigay masaxdaa, way hagaajistaa. Maxaan ku dhahdaa, gurigu beer yar buu lahaa, beersha yar bay maaragtay xataa waraabisaa. Anugu ma garta waraabi, haddayna 3 cisho waraabin xataa waraabi ma idhaahdo. Beerta maxaa naga gala, ma beera managaa le beerta, kii beertay ha waraabiyo, waa niyada kale ay moogtahay.
Haye. Mhm.
Waxaan ku iri adigu waan xaamiloobay, isna wuu noqday. Markan dambe uu noqday caadi baan yar noqday.
Haye.
Aniga waxaaba iga dhaadhacsan gurigiiba mar haddaa ka timi, guri yar oo qurux badanna waan samaystay.
Waan gartay.
Gurigiiba mar haddaa ka timi oo maaragtay gabadhan iyo dadkan uurkan iyo waxaan dan kama lihi markan, waayo dad aanan garanan weeyaanoo no face baaban ahayba.
Haye, kama fikiraysid markaad foolanayso yaa ku caawin doona.
Ma ka fekerin.
Haye.
Iriba.
Waan gartay.
Deetana halkiiba maxaan ku idhaahdaa uu tegay, adigu waan xaamiloobay, waan bararay, dhakhtar baan tegay, waxaa laygu yiri milixdaa kugu badan, basbaaskan xoog u cuni jiray, basbaaska jooji, cunto milixda jooji, waxaan jooji, kiniinadan qaado. Adigu Muxiyadiina waxba yaan hadal kugu daalinayna, goor ay tahay 4tii habeennimo.
Haye.
Eedaanka hore markuu dhaco maanta salaada subax. Maxaa ku helay?
Ugaasa shanqadhanee dhuusa moodayaane naga gaabide waxan.
Miskiin.
Xabad xagganoo
Warmaya wallaahi gabadh xanuunsanaysaa walaa ila joogta walaca. Way noqonaysaa.
Raxiimo mid ay ugu qoran tahay baa ma taqaannaa dheg baa kugu garab taala.
Yaa.
Raxiimo mid ay ugu qoran tahay bay dheg kugu garab taalaa, image baa u saaran.
Maxay dee?
Shanqadha kaa garab baxaysay maqlaysaa ee dhuusay u haysataa.
Walaa shaqada keligay baa fadhi halkana fadhiya.
Dhuusay u haysataa ee ku soco.
Laakiin haddeer laakiin haddeer gabadh baa albaabka furtayo.
Iyaday ka fakatee ku soco.
Haa, maya walaa gabadh baa waan ka naxay.
Sheega ama dhaafto weeye.
Walaa aanu yar tago.
Ar soo hubi. Faaduma. Faaduma ma seexatay?
Halkee ii marisi?
Yaa.
Halkee ii marisi?
Adoo milixdii iyo kugu kacdo jidhka ku barareen oo dhakhtarka aado.
Haa, adigu waan goor ay 4tii habeenimo tahay
Haye.
Goor afartii habeenimo tahay ayaabaa waxaa dhacday ayay foolii qabatay eedaanka hore salaada subax.
Haye.
Anoo bahal hurdaa ku jira baa layidhi iska qabo dhabarkeed mudus in lagaga dhuftay bahal faasha ka hilibka lagu jarjaro waaweyn.
Haye.
Aa, waan kacayo markaasaan la dhabarka la dhabarka la dhabarka. Adigu markaasaan gabadhii baan soo kiciyey ila joogtay. Walaa dhabarka i xanuunaya kala dhabarka saa iigu duug. Gabadhu waa gabadhe oo mataqaana moogtahay fool iyo in waxaan i hayaan waxay haya ma oga anigu inay fool tahay ma ogi. Waxaan is leeyahay talo dhabarka foosha marka waxay ka dhacdhacsan caloosha dee maaragtay caloosha ilmaha laga soo saaray caloosha ku xanuuni doonta caloosha wax kaasi noqon doona ee isma lihida dhabarkan baa wax kaasi yihiin laga fooshaa.
Haye. Ilmuhu inuu caloosha ka soo bixi doonaad u haysato iyo caloosha ku dilaaci doonto.
May inay calooshii xanuuni doonto dee oo calooshan ilmuhu ku jiro dee intani un xanuuni doonto meel kale layga qaban doonin.
Haye. Ah, okay. Nabar baa dhabarka kaa qabtay. Waa gartay.
Marba dhabarkayga qabtay markaasaa gabadh ah markaa waxaan
Waxbaha axleyna Ilaahay ha u gargaaro gabadhaas.
Haa, may odaysaan ka baqanayaa marba. Marka gabadhii baan ku iri walaal waxaad samaysaa ma taqaannaa hee dhabarka maaragtay saa iigu duug. Gabadh dhabarka ii duugtaa allah marba laigu sii bataa naa iga badaa baan ku iri waad igu sii badinasaabe waabad sii xanuujinaysaa.
Haye. Haye.
Adigu isagii baan wacay waxaan ku iri dhabarkaa layga hayaayo caawa dhan waa lay duuyeeyo hadeer waagi de markaa ay meelaha 6dii subaxnimo ahayd baan ku iri gabadha ii duugduugaso marna way xanuunaya marna waa layga dhimayaa.
Haye.
Markaasuu igu yiri wantaasa foolba malaha ku haysa dhakhtarka tag intaasu maaragtay bishii sagaalaadna waa ku dhex jirtay ma ogtahay? Haa waa ogahay laakiinse bishii sagaalaad imika un baan galay baan ku yiri.